Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dagaalkan geesta bariga ka dhacaya ama Buuhoodle lagu tilmaamo. Hadalkayguna wuxuu ku saabsan yahay suldaamo idilla ayaa hadlay oo yidhi nabadda ha la joojiyo, xabadda ha la joojiyo oo nabad ha lagu beddesho. Suldaamo badan baa yidhi. Waxay qaarkood ku dareen suldaamada kalena ha hadlaan oo ha soo baxaan iyay ku dareen. Waa ku mahadsan yihiin inay yidhaahaan xabadda ha la joojiyo, nabadda dee wax ka qaalisani ma jiro, waa ku raacsanna. Laakiin waxaan jeclahay inaan wixii ka dhiman ku daro. Waxa ka dhimani waxa weeye, suldaanayaal, dee hadal meel laga tuuray ma wax kama qabto xabad. Xabadaha dhacayaana waxa ay ku dhacayaan dhan walba waan ka ognaho, wax aan moognahay maaha. Xabad waliba dee layn bay haysataa oo cidda ridaysaa macnay ugu fadhidaa, macnay ugu fadhidaa. Waxa weeye waxaa idinka dhiman ama inaga wada dhiman inaan waddadeeda u maro oon calamo cadcad intaan qaadano meesha tagno, aan xabadda joojiya nidhaa, sidii la arki jiray aan dadka xabadda ridaya isugu yeedhno, aan wada hadlinno, aan gar qaadno, ciddii gar daran inaan qabanno. Inta idinka dhiman intaa weeye. Waxaan leeyahay anigoo idinku raacsan xabadda ha la joojiyada hore, aad kuna mahadsantihiin, intaasaa inaga dhimane soo ambabaxo oo intaad baaburada calamo cadcad soo saartaan aynu tagno dee meesha xabaddu ka dhacayso oo aan sidaa nidhaahno, cidaha xabadda ridaya ciddii gar daranna aynu qabanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.